Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waqti kastoo idin tahay oo wacno wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan maanta barnaamijku waxaa kaga bagan doontaan dhankaasiyo Koonfur Hindiya. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Ugu dambeyn filimka weynaan Bheemla Nayak ayaa lagu dhawaaq waqtiga rasmi la daawan doono. Sidaan ka warqabnaa, filimkan waxaa hogaamiyey superstarka awoodda badan, qofka lamaane waa ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltami doonaan jilaaga lagu magacaabo Rana Daggubati. Saaxiibada qiimaha badan, official statement ay soo saareen tiimka iskale filimkan waxay ku dhawaaqeen in la daawan doono 25-ka bisha aan kudu jirno Febraayo ayaa la daawan doonaa filimkan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay filimkan filimada sida weyn loo wada sugayo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, oo official filimkan Bheemla Nayak waxaa la daawan doonaa 25-ka bishan aan kudu jirno. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha naxtinta weyn dhacda waxay tahay weli waxaa la leeyahay dhankaasi Andhra Pradesh dowladda ismaamulkaas weli capacity 100% maysa ogolaan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay weli oo tikidka price-ka khamiis ahaana waa taagan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada fankan loo yaqaana Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Telugu asaa laba gobol loo qaybiyaa, Andhra Pradesh gobol la dhaha Telangana ayaa loo qaybiyaa. Inta badan culeyska ugu badan wuxuu ka jira dhankaasi gobolka loo yaqaana Andhra Pradesh. Sidoo kale Andhra Pradesh gobolkan, saaxiibada qiimaha badan, iskiis isku maamulaa. Sidoo kale tikidka price-kana asaa gooy, film weyn iyo film yar hadduu yahayba price-ka ayagaa gooy. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, culeyska ugu weyn jira waxay tahay capacity-ga weli 100% lama ogolan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay saaxiibada qiimaha badan, go'aan qaraaran ayay qaateen tiimka iskale filimkan Bheemla Nayak, maadaama saaxiibada qiimaha badan gobolkaas uu yahay gobol oo muhiim ah. Sidoo kale ganacsigiisa inta badan aflaamta Telugu ay ku tiirsan yihiin. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan taariikhdaas ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan Bheemla Nayak waxaa hogaamiyii ka ah Pawan Kalyan. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Waa Rana, waa ninkii laadalka awoodda badan ku jilaya filimkii Bahubali labadiisa qeybood. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, ceebtii ugu weyneed waxay ku dhacday tiimka iskale filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak, maadaama saaxiibada qiimaha badan 24-ka saacan kasoo gudubna lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Ghani in la daawan doono 25-ka bishan Febraayo. Ogaada taariikhdan waxaa doortay filimka Ghani. Sidaa daraaddeed ayagoo ka warqabo filimka Bheemla Nayak tiimka iskale ayagana isla taariikhdan ay doorteen. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay saaxiibada qiimaha badan, ceebtii ugu weynaad ayaa maanta ku dhacday tiimka iskale filimka Bheemla Nayak. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ghani waa filim fariinta sportiska xambaarsan. Sidoo kale waxaa hogaamiyka wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Varun Tej. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiima ku leh rugcadaa lagu magacaabo Sunil Shetty. Sidaa daraaddeed filimkan asna Ghani waxaa la daawan doonaa 25-ka bishaan kudu jirno ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale Ghani, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimkan Ghani waxaa la dhahay shock ayay ku noqotay, maadaama taariikhdan ayaga ee shalay ee doortay, maantana waxaa ka daba doortay filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, markaana waxaa la dhihi doonaa biggest clash ayaa dhici doona, maadaama labadan film aysan isku farin ahayn, laakiin saaxiibada qiimaha badan tiyaatarada ay ku hardami doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay saaxiibada qiimaha badan, culeyska ugu badan jir waxay tahay in filimkan lagu magacaabo Ghani muddo ku dhow 3 sano la sugayo. Sidaa daraaddeed tiimkan ayagana shalayta ayay ku dhawaaqeen in 25-kan la daawan doono. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa buwa in labadan film kala wicin doono ama ay tiyaatarada ku hardami doonaan. Isla qodobada officialkan kasii qabana, saaxiibada qiimaha badan, waxaasi official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo F3 waqtiga la daawan doono. Filimkan F3 waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan, qof kalamaan waa ninka lagu magacaabo Venkatesh. Sidoo kale waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Varun Tej. Saaxiibada qiimaha badan, oo official filimkan tiyaatarada dhankaasi Koonfur Hindiya ama Telugu waxaa laga daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 7-da May ee sanadkan 2022. Official statement ay soo saareen tiimka iskale filimkan waxay shaaca ka qaadeen 7-da bisha May ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan F3 waa filim qeybtii labaad ee filimkii weynaa ee lagu magacaabo Van Station 2 oo sanadkii 2019-kii blockbuster noqday. Sidoo kale filimkaas wuxuu ahaa filim comedy shactiro iskugu jiro. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan F3 asna waxaa hogaamiyaalka isla hogaamiyaasha filimkii waa Venkatesh iyo Varun Tej. Sidaa daraaddeed filimkan asna tiyaatarada waxaa la saari doonaa 7-da May ee sanadkan 2022, sida hadda shaaca ka qaadeen tiimka iskale filimkan.
Akhbaaraadka kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karna waxaa kamid ah superstarka awoodda badan reer Tamil Nadu, waa ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, ayaa markaan waxaa lagu dhawaaqay mashruuciisa xiga. Sidaan ka warqabna, Ajit waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Valimai, kaasoo tiyaatarada la saari doono 24-ta bishan Febraayo kuda jirno. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagana filimkiisa kale ayaa lagu dhawaaqay, weli magac lagu bixin, laakiin hadda waxaa lagu yaraa AK-61 oo laga jeeda Ajit Kumar filimkiisa 61aad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markii saddexaad wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Vinod. Sidoo kale Vinod waa ninkii agaasimay filimka Valimai weli aan la daawanin. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan AK-61 inuu producer ama qarash gareeye ka noqon doono ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sawirkan horteena ka muuqda ayaa maanta laga soo bandhigay Ajit Kumar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa dhowaan shaqada filimka inay bilaaban doonto. Sidoo kale tiimka kale filimkan Ajit kala soo muuqan doonaan in lagu dhawaaqi doono. Isla qodobada, saaxiibada qiimaha badan, Ajit Kumar aan kasii qabanay. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabnay, jalaagan waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Valimai. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka bishan Febraayo aan kuda jirno. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta jansore. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaada lagu daawan lahaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Valimai waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana U certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa daawan kara filimkan. Qofkii ka yarta da'diisa 12 sano markuu filimkan daawanaya, waxaa qasabay qof mas-uul ka ah inuu shaleemad usoo raaco. Sidoo kale ogaada, filimkan Valimai, saaxiibada qiimaha badan, waa film action, sidoo kale oo ku xarakan doono superstarka lagu magacaabo Ajit Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa laadar ka ah wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Kartikeya ayaa filimkan laadar awood badan ku jili doona. Sidoo kale filimkan 24-ta bishan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan luuqadaha ugu caansan dhankaasiyo Koonfur Hindi in lagu daawan doono, haddii ay noqoto af Tamil, Telugu, sidoo kale Malayalam, xitaa luuqada af Hindiga ayaa lagu daawan doonaa filimkan. Sidaa daraaddeed Ajit Kumar maanta filimkiisa 61aadna waa lagu dhawaaqay. Waxaan bartan kaga jirnaa, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan hadday taa markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ilowin inaad muuqaalka like noo saarto. Saaxiibada qiimaha, markaana waxaan qodob idinka haynaa superstarka awoodda badan reer Tamil, qof kale ma ahni, waa ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Sidaan ka warqabnay, Chiyaan Vikram wuxuu duubiskooda filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, official statement la soo saaray ayaa shaaca laga qaaday in shaqada filimkan Cobra lasoo idliyay. Sidoo kale shaqadiisa filimkan ku dhawaad muddo 3 sano ayay qaadatay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Cobra waa film action iskugu jiro, waxaana hogaamiye ka Chiyaan Vikram. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada, Chiyaan Vikram filimkan Cobra wuxuu ku matali doonaa ku dhawaad sideed weji ama sideed door iyo filimkan ku matali doonaa, wuxuuna kamid yahay filimada ugu waaweyn ee laga sugaya dhankaasi Tamil Nadu. Saaxiibada qiimaha badan, waxayna u badan tahay filimkan Cobra in la daawan doono xagaaga sanadkan ama summerka sanadkan 2022, bilaha, saaxiibada qiimaha badan, June ama July ayaa la daawan doonaa filimkan. Ogaada, filimkan Cobra waxaa writer iyo director ka ninka lagu magacaabo Ajay Kannadamuthu. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan muusigada waxaa tumay, sidoo kale ku raaxaysa muusigistaha caanka waa ninka lagu magacaabo A.R. Rahman. Sidoo kale filimkan waxaa qarash gareynaysa shirkadda lagu magacaabo Seven Screen Studio ayaa qarash gareynaysa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn shaqada filimkan Cobra way soo idlaatay, sida maanta official statement ay soo saareen tiimka iskale filimkan. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiye ka jalaaga awoodda badan ama superstarka reer Tamil Nadu, waa ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socda waqtiga rasmi la daawan doona filimkan in shaaca laga qaadi doono, laakiin hadda waa official, shaqada filimkan Cobra way soo idlaatay, muddo 3 sanana ay soo jiitamaysay. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bogonayseen dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale hadday taa markii kuugu hori soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Haddaa kamid taha saaxiibada hore noola joogin, muuqaalka share si saaxiibo wanaagsan adigu kale channelka kugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.